Maanta farxaday noo tahay inaan ku sugannahay degmada Dharkiinley, annagoo barnaamijkii daba joogno ee madaxweynaha ku dhawaaqay ee ah isxilqaan, in dhallinyarada maanta ay isku abaabusho iskuna xilqaantay inay si mudadawacnimo ah ugu qayb qaataan wacyigelinta ku aadan bixinta canshuuraha. Mudane guddoomiye, barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin, si ay ugu qayb qaataan horumarka dib u dhiska dalka, iskuna xilqaamaan inay dalka iskaa wax u qabsay ay ugu shaqeeyaan. Qaybta labaad oo ah in iskuullada iyo jaamacadaha brograamkan barnaamijkan la geeyo oo ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo guryaha ee degmooyinka ku yaallo, si dhallinyarada ay ula shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo ciidamada ilaalada deegaanka. Haddaanan la helin dhallinyaro firfircoon oo u nadaamsan ama u diyaarsan inay ka qayb qaataan wacyigelinta, runaantii waa iyadana culays meesha ka jiro. Marka waxaa garwaaqsannay haddaanaan dhallinyarada gobolka Banaadir inaan dhallinyarada u tababarno inay ka qayb qaataan wacyigelinta ku aadan horumarrada ka socda gobolka Banaadir. Aan ognahay maalmihii ugu dambeeyey inta barnaamij oo gobolka Banaadir laga fuliyey, haddii ahaa lahayd dhallinyarada loo fuliyey barnaamijka shaqa abuurka iyo nalaynta iyo barnaamijyada fara badan oo runaantii gobolka uu ku tillaabsaday. Dhallinyaradanna ayagoo mutadawiciin ah waxay diyaar u yihiin inay tababarka ay qaateen ay ku fuliyaan kana hergeliyaan degmooyinkooda ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana diyaar u nahnay inaan ka qayb qaadanno barnaamij walbo oo dalkan lagu horumari karo.